Salaada markaynu xidhanayno ilaa marka la salaamo naqsanayo adkaarta kala duwan ayaynu insha Allahu tacaala dul istaagay. Salaada kow waxaa ka ah Allahu akbar. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Markii salaadda laga hadlaya, waxaa lagu xarmadaa oo qofku salaada uu ku xidhanaya kelmadda Allahu akbar ayuu ku gelaya, wuxuuna kaga baxayaa assalaamu calaykum buu kaga baxaya. Marka laga bilaabo Allahu akbar ilaa assalaamu calaykum iyo inta u dhaxaysa wixii la odhanayay macnaheedii oo kooban ayaynu insha Allahu tacaala casharada kooban ku dulmarayna. Salaadda marka la gelaya waxaa lagu gelaya Allahu akbar. Innagu hadda axkaamtii ka hadli mayno, niyaa loo baahan yahay, ficilada la samaynayo, gacmaha kor in loo taago. Innagu hadda adkaartaynu si gaara uga hadlayno. Qofku markuu qiblada u jeesto ee uu doonayo salaadda inuu xidho, niyadiina uu soo xaadiriyo, erayga uu salaadda ku gelaya waana rukniga koowaad, Allahu akbar. Waxaa loo xushay salaadda xidhashadeeda in la yidhaahda Allahu akbar. Allaahu Ilaahayba akbaru ka weyn min kulli shay, wax walba isaga ka weyn. Ilaahay weyninkiisaa lagu xasuusinaya, wixii ka soo hadhay yaraantiisa iyo xaqiirnimadiisa iyo liidashadiisa oo adigoo aad ka mid tahay ayaa halkaa lagu tilmaamaya. Marka Ilaahay weyninkiisa la sheego, makhluuqiisa dacfigiisana maskaxda la gelinaya oo adigu aad ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu xasuusinaya Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha weyn inaad hortaagan tahay oo maanta isaga aad marti u tahay, isaga aad la faqayso, isaga aad u cibaadaysanayso. Allahu akbar. Ilaahay baa wax walba ka weyn. Qalbigaaga haddii ay u dhaadhacdo, waxay kaa saaraysaa Ilaahay wixii ka soo hadhay. Qofka salaada gelaya ee cid kale istusaya, afka ha ka yidhaahdo Allahu akbar, laakiin dadka ciddaa kalu weynaysiinaya ee uu istusay ayaa ku sii weyn. Qalbiga in la geliyo ana Allaha akbaru wa ajallu wa acdamu min ayi shay, Ilaahay inuu ka weyn yahay waxay ka soo hadhay, inuu ka weyn yahay baa qalbiga la gelinaya. Marka taa qalbiga aad gelinaysana, qofba intuu Ilaahay yaqaano, tilmaamihiisa yaqaano, ayay sii saamaynaysaa. Man kaana lilaahi acraf kaana lilaahi akhwaf, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofba intuu Alla yaqaano ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Salaaddii waxaa lagu gelaya Allahu akbar, dikrigaasaa lagu gelaya. Markuu qofku yidhaahda Allahu akbar, waxaa laynoo jideeyey adkaar kala duwan ilaa 8 9 gaadhay oo salaada lagu furfurto intaan faatixada la gaadhin, oo ay ka mid tahay Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, ay ka mid tahay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka ismuk, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira, ay ka mid tahay alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih Adkaar badan oo kala duwan baa laynu jiray. Qofkii mid ka mida qaata xifdiya waa ugu filan tahay. Qofkii laba xifdiya isku badbedela ka sii wanaagsan. Qofka afar shan ka xifdiya ee marba mid salaada ku furfurta iyaduna ka sii wanaagsan. Waana sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa iska caadaa qofku inuu mid iskala qabsado oo dabeedna markuu salaada galaba si otomaatiga mid uula yimaado.